Sanadkan 2024 waxa uu ahaa sanad dagaal oo ay dhaceen dagaalada qaar ka mida kuwii ugu xuma ee dunida. Waxa uu ahaa sanad doorasho oo kala bar dalalka caalamka ku nool ay u dareereen goobaha codbixinta. Waana sanad ay dhaceen dilalkii ugu badnaa ee lagu khaarajiyo hogaamiyaal miisaan weyn ku lahaa dunida oo ay ugu foolaadsan yihiin Bariga Dhexe. Magacyo badanna caalamka waa ay ka tirmeen. 2024 waxaa lagu xasuusanayaa in teknolojiyadda dunida, gaar ahaana garaadka macmilka, uu gaaray figta ugu sarraysa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid a dhacdooyinkii mahadhada reebay iyo kuwii ugu saamaynta badnaa ee sanadka galbaday ee 2024 dunida ka dhacay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
2024 kala bar dadka dunida ku nool waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan cidda hoggaanka u noqonaysa. 4 bilyan oo qof ayaa la rajeeyey inay codkooda dhiibteen oo sanduuqa ku hubsaday. Sanad doorasho, Mexico, Maraykanka, Bangaladesh, Indonesia, Koonfur Afrika, Ruushka, Bakistan iyo waddamo kale oo ay qaybo ka mida ku yaalaan gobolka Geeska Afrika ayaa dhammaantood martigeliyay doorashooyin dhacay sanadkan dhammaaday, taas oo ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusanayo. Dalka Hindiya oo qura waxaa codkooda dhiibtay dad aan ka yaran 1 bilyan oo qof, kuwaas oo ka dhigtay dalkii ugu dimuqraadisanaa caalamka ee doorasha ay ka dhacdo. 15 milyan ayaa ka shaqeeyey 1 milyan oo goob doorasho oo dadweynaha Hindiya ay codka ka dhiibteen. Waxay ahayd doorasho qaadatay 7 wareeg, si weynna ugu guulaysateen xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo Narendra Modi. Marka laga hadlayo Geeska Afrikana, Somaliland ayaa noqotay halkii ugu ballaarnayd ee ka dhacday doorasho mucaaradku ay guusha heleen, xukunkii iyo kooxdii xukunka fadhidayna laga guulaystay. Natiijada doorashadana waa lagu wada qancay oo xisbigii talada haya waa uu wareejiyey doorashada, taasoo ay dowladda Maraykanka ku sheegtay inay tahay cashar ay Somaliland Geeska Afrika oo dhan ay u dhigayso. Tani waxay ahayd mid ka mid a doorashooyinkii ugu muhiimsanaa ee saaxadda Soomaalida ka dhacday. Trumpkii la wada sugayey. Soo laabashadii waalida ahayd ee Donald Trump ayaa sanadkan lagu xasuusan doonaa iyo jabintii iyo ka-oohintii Kamala Harris iyo Joe Bidenkii Robert ka camal ahaa. Maraykanka oo ahaa dalka dunida ugu xooga weyn dhaqaale iyo military ahaanba, waxaa sanadkan mar kale magaciisa la baray Donald Trump oo noqday madaxda tirada yar ee labada goor oo aan xiriir hayn hogaamiyey dalweynaha Maraykanka. Dunidu mar kale waxaa ku soo laabtay shakhsi magaciisa si weyn loo wada yaqaano oo muuqday in caalamka oo dhan siyaabo kala duwan looga sugayay. 78 jirka maalqabeenka ayaa codod tiro badan ku garaacay haweeney lala tartansiiyey markii uu baratanka Aqalka Cad ka haray Joe Biden oo da'diisu u suuro gelin weyday inuu sii maamulo dalka Maraykanka. Mid ka mid a ololihii ugu xoogga badnaa taariikhda Maraykanka ayaa dhacay, iyadoo lagu xasuusan doono sidii dirqiga ahayd ee madaxweyne Trump uga badbaaday isku daydil xilli uu taageerayaashiisa kula hadlayay Pennsylvania. Filashooyin badan oo ay ugu horreysa siyaasadda arrimaha dibadda ayaa laga dharuurayaa madaxweyne Trump oo bishan ugu horreysa ee sanadkan 2025-ka la wareegi doono kursiga madaxtinimo ee Maraykanka. Dagaalka iyo magacyo culus oo dunida ka galbaday. 2024-ka Bariga Dhexe waxa uu ahaa kii ugu dhiig daadashada badnaa in muddo ahba. Dagaalku wuxuu ka gudbay sohdimaha, waxuu noqday mid meel walba u saameeyey ugu yaraan dal kasta oo gobolka ku yaala oo si inuu u taabtay. Israa'iil iyo Iiraan waxay ku sigteen inuu dhex maro dagaal buuxa kadib markii marxaladda ugu xun ay gaadhay colaadda ka dhex oogan gobolka Bariga Dhexe oo labaduba ay ka mid yihiin saameeyayaasha ugu weyn. Ururada Xamaas iyo Xisbullah waxa uu sanadkan u ahaa mid ay waayeen madaxyaweyn saameyn culus ku lahaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo hogaamintooda. Waxaa dunida macsalaameeyey oo aan mar dambe la arki doonin shakhsiyaad 20kii sane ee lasoo dhaafay magacooda laga maqlayay warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Dilkii Ismaaciil Haniye ee Tehraan, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, ayaa ibafur noqday. Hogaamiyihii la loodin waaye ee Yaxya Sinwaar waxay ahaayeen dhacdooyin nabar iyo urkutaallo ku noqday kooxaha xaqudirirka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana garabka Xamaasa. Waxayna u tahay Xamaas inay weyday xubnihii ugu muhiimsanaa oo laba ah muddo 2 bilood gudahooda. 2024-ka oo dhanna Falastiiniyiinta waxa uga dhigan yahay sanad aan wanaagsanayn oo u bilowday ilaa dhammaadkiisii. Si la mid ah Xisbullahida reer Lubnaan ee Shiicada ee Iiraan taageerto Waxay weyday Xasan Nasrullah oo hogaamiye ruuxiya oo muddo dheer dagaal af iyo adina kala soo horjeeda Israa'il, 42 sano oo hogaaminana. Xasan Nasrullah iyo kaadirkii ugu muhiimsanaa ee kooxdan iyana way galbadeen 3 jimcaad gudahood, taas oo ina siinaysa sawira in gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Lubnaan ilaa Falastiin, madaxyo weyn waaweyn oo ka mid ahaa xubnaha foolaadka ah ee dagaalka iyo siyaasaduba ay galbadeen. Dhammaantood waxay sababsadeen gacanta Israa'il oo dilkooda qorshaysay fulisayna. Isla Bariga Dhexe, cidnama ma filayn in maalmo kooban lagu soo afjaro rajiimkii dalka Suuriya iyo xisbigii Bacadka ee dalkaas ka talinayay 53dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana barqaca dalkaas laga baacsaday madaxweynihii madaxweynuhu dhalay ee Bashaar al Asad iyo qoyskiisii isla haysiiyey talada dalka Suuriya oo haatan qaxooti ku ah dalka Ruushka. 2024ku waxa uu Asad iyo kooxdiisii xukunka haysatayba ugu bilaamaya iyagoo qaxooti magangeliya doona oo silicsan oo naftooda u baqaya ay ku nool yihiin xaafado ka mid ah magaalada Moscow, gaar ahaan halka lagu magacaabo Moscow City. Kuwo kalena weli waa la baadigoobayaa. 13 sano oo uu dalka Suuriya cagaha la galay dagaallo sokeeye oo dadka Suuriyaanka ka dhigay qaxootiga ugu badan ee caalamka, waxaa talada waddankaas la wareegay Hay'atu Taxriir Ashaam oo uu hogaamiyo Axmed Ashaaric ama Maxamed Al Golani, oo ahaa mid ka mid ah xubnaha loogu raadista badan yahay ee dunida. Malaayiin Suuriyaana ayaa ku dabaaldegay wadooyinka dalkaas markii uu waagan cusub u baryay in madaxweynihii dalkaas oo mar loogu heesay qaa'iduna lilabad, abidkii jiriyo, uu dalkaasi ka cararay 8dii bishii Disembar ee sanadka 2024. Bashaar al Asadna taariikhdii reer Asad waa soo gabagabowday, Suuriyana waa ka xor. Dagaalka biyaha. Xiisadda ka taagan biyaha badda koonfureed ee Shiinaha ee ay ku muransan yihiin ugu yaraan lix dal ayaa mar kale cirka isku shareertay intii lagu jiray 2024. Shiinaha ayaa isku ballaariyey xeebaha badweynta Hindiya iyo Basifiga, waxauna qarka u fuulay in dagaal biyood uu la galo dalka Filibiin. Badda koonfureed ee Shiinaha ayaa ah biyo ay ku muransan yihiin wadamada Shiinaha, Filibiin, Taiwan, Indonesia, Vietnam iyo Malaysia. Dhammaantoodna sheegashadooda ayaa sare u kacday, waxaana cabsi laga qabaaba dagaal rasmi ah. Sida iska cad, biyaha baddan ayaa ah mid dagaal mahurto ah, maadaama laba arrimood oo ay yihiinba kuwo aan laga gorgortami karin. Tan u horreysa waa in 40% gaaska dabiiciga ee caalamka uu ka gudbo marinbiyoodkan koonfurta kaga beegan Shiinaha. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey in dhaqaalaha laga sameeyey uu gaaraya 3 trilyan oo dollarka Maraykanka. Waa lacag aada uga badan marin kasta oo la mida oo ku jiro Baabumadabka Badda Cas ku yaala. Dagaal kale oo biyaha lagu daray waa mid hadda ka taagan Badda Cas iyo marinka ugu muhiimsan ee Baabul Mandab. Kooxda Xuutiga ee dalka Yemen oo garab siinaysa kooxaha wax iska cabinta Falastiin ayaa noqotay kuwo ogolaanshahooda lagu maro biyaha Gacanka Cadmeed iyo tan Cadanba. Xuutiyiinta ayaa hakadgeliyay marinbiyoodka mashquulka badan ee Baabul Mandab, 15% saliidda caalamku ay ka gudubto. Duulaan xoog badan oo ay horboodayaan Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu qaaday dalka Yemen, balse ilaa hadda laguma guulaysan natiijo miro dhasha. Masar iyo kanaalka Suweys 8 bilyan oo dollar ayuu 2024ka lumiyey sabab la xiriirta go'aanka iyo weliba cunaqabataynta ay kooxda Xuutigu ku soo rogeen Baabulmandab, taas oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. 2024 iyo Geeska Afrika. Sanadkan ina dhaafay ee 2024 waxa uu gobolka Geeska Afrika kaga tegay mahadhooyin taariikhda gala. Waa sanad ay samaysmeen xulafooyinkii ugu badnaa ee gobolku yeesho, iyadoo xiisadda juqraafi siyaasadeed ay gaadhay halkii ugu sarreysay. Waxa uu la kowsaday sanadkan heshiis afgarad oo Addis Ababa ay ku wada sixdeen madaxweynihii dhacay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee weli jooga Abiy Axmed, kaasoo nuxurkiisu ahaa in Itoobiya wax laga siiya biyaha Soomaalida. Heshiiskaas waxa uu dhaliyay qeeladhaantii ugu xoogganayd in muddo ah, waxaana uu sababay in wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay si toosa u kala dhaqaaqaan. Walow hadda la gaaray dhammaadkii in ugu yaraan dhinacyadu is-afgarad ay gaaraan, haddana ma jirto niyadsami dhammaystiran. Filashada wanaagsan ee sanadka 2025. Sanadkan bilaabanaya ee 2025, walow la filayo inuu wato daruuro mugdi oo dunida hadhayn doona, haddana waxaa ku lamaan filashooyin suuban. Waxaa la filayaa in dunida uu u sido saadaal wanaagsan oo dhinacyada dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Waxaa la filayaa in garaadka macmilka ahi uu ka tallaabsado oo uu gaaro korukac xooggan, iyadoo la iqtiraaci doono robedyo dad samey ah oo lagaga nasan doono howlaha adeeg ee muruqmaalku ay qabtaan. Ugu dambayntii, lacagaha dijitaalka, gaar ahaana kuwa loo yaqaano cryptocurrency, ayaa sanadkan la filayaa inay sameeyaan horumar aan horey loo arag abidba.
Lacagta Bitcoin-ka oo horyaal u ah lacagahan ayaa halkii ugu sarreysay ee abid gaadha, mustaqbalkeeda oo wanaagsanaa lala xiriirinaya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump imaanshihiisa xukunka, taas oo ka dhigan in dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga dunida badankeed ay u guuri doonto. Dad badan ayaana weli haysta malaayiin coin oo ay doonayaan inay milyaneero ku noqdaan sanadka 2025-ka. Tani waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadkii 2024 uu dunida kaga tegay iyo filashada bilowga ah ee garaadka macmilka iyo lacagaha ee 2025 oo bilowgiisa la filayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.